Dowladda Iiraan ayaa waxay duqeymo culus ay mar kale ay la beegsatay warshadda sifeynta saliidda ugu weyn ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona dhowr gantaal lagu dhuftay warshadani. Gebi ahaanba waxaa markaasi la joojiyey howlihii warshadan, sida markaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay goordhow ay shaacisay. Warshadan ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Taananuura, waxaana ay sidoo kale tay ku taallaa boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, waana warshada ugu weyn ee soo saarto saliidda sifeynta ah. Waxaana tani ay markaasi ay muujinaysaa in xaaladda Bariga Dhexe aynan ahayn mid marnaba sahlan. Waxaa sidoo kaleeto lasii xoojiyay weerarada iyo duqeymaha isdaba joogga ah ee markaasi lala beegsanayo goobo kala duwan oo ku yaala wadamada Khaliijka. Waxaana sidoo kale dowladda Iiraan ay xoojisay weerarada gantaalada ah oo ay la beegsanayso qaar ka mid ah wadamada Carabta. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay cambaaraysay weerarada kaga imaanaya dhinaca Iiraan, iyadoona sidoo kale arrintan digniin ay ka soo saartay, laakiin waxay u muuqataa in aanan marnaba la joojinin. Waxa ay sidoo kaleeto tani ay kaga dhigan tahay in boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ay hoos u dhigto wax soo saarkii dhinaca saliidda ah muddo toddobaadyo ah intay xaaladan ay jirto, iyadoo qeybo ka mid ah warshadda markaasi gantaal uu ku dhacay. Waxay sidoo kaleeta boqortooyada ay ugu baaqday in dadka markaasi degan agagaarka warshadda in ay isaga guuraan, iyadoona sidoo kaleeta dadka lagu amrayo in ay markaasi ay degaan goobo ammaan ah oo markaasi ka baxsan goobaha bartilmaameedka ah. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed goordhow ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa waxaa loogu baaqay in saldhigyada iyo goobaha military oo Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka in ay dadka shacabka ay ka fogaadaan. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay mar kale ay sii xoojin doonto weerarada isdaba joogga ah oo lala bartilmaameysanayo saldhigyada iyo goobaha muhiimka ah ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ayaana maalmihii ugu dambeeyey Iiraan waxay sidoo kale ay sii xoojisay tan iyo markii la dilay hogaamiyahoodii Aayatullaahi Cali Khamenei weerarada kala duwan oo lala bartilmaameysanayo wadamada kale ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale talal kale oo iyagana ka tirsan wadamada Khaliijka ayaana waxaa la shaaciyey in ay la kulmayaan khasaare xoogan. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.